Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo weeliyo safiirka dalka Taiwan ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray beer tijaabaha oo laga hirgeliyey duleedka degmada Arabsiyo, islamarkaana lagu baran doono koruqaadka wax soo saarka dalagga beeraha. Waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, marti sharaf kale oo kasoo qayb galay beeralayda degmada Arabsiyo iyo nawaaxigeega.
Waa mashruuc ku aadan xagga kobcinta xirfadda oo keliya. In badan baa waxaa laga yaabaa in dalkeena waxaynu ka soo saarnaa uu koobnaado ama waddanka waxaynu ka soo saarnaa inaanu inagu filnayn. Adduunyada kale waxaa ka jirta meelo inaga cimilo duwan oo aynu ka cimilo fiican nahay, inagana dad badan, inay dhulkooda kala soo baxaan wax ku filan ummadoodaasi oo ay cunto. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa inaanay ciladu ahayn dhulka iyo cimiladeena saynu marar badan ku eedeynay, ciladu ay tahay aqoon yarida iyo habka aynu inagu tabcanayno. Taiwan waxay ka mid tahay wadamada inaga dadka badan leh ee aynaan ka cimilo fiicnayn, laakiin isku filnaansho cunto gaadhay.
Ambasadorka Taiwan sheegayna, ma noqon doonto xaruntani xarun ay keliya ku bartaan wax beeraleyda Somaliland, waa xarun regional bay noqon doontaa.
Waxaan leeyahay nimanka Taiwanna way mahadsan yihiin. Somaliland maxay iskaashigaa la gashay, kolkaa waxaynu ka wada faa'iidaysano mashruucana. Insha Allah kii hirgala yuu noqon doonaa.
Aada iyo aad bay dowladda Taiwan ugu mahadsan tahay inay mashruuca nagala qayb qaadato oo ay dadkeenana inoogu tababarto. Sida la sheegay oo halkan greenhouse-yada la sameeyey wax walba iminka ay ku beerayihiin.
I saw some of the greenhouses over there. I saw some of the plants
Inay keeneen dhir ka baxda dalka Taiwan si loogu beero Somaliland, islamarkaana kor loogu qaado wax soo saarka beeraha. Mar uu ka hadlayey goobtii lagu ibafurayey beerta tijaabada ah oo ay hirgelinayso dowladda Taiwan, islamarkaana iska kaashanayaan Somaliland.
Heshiiskan waa cooperation, waa iskaashi. Wasaaradduna qayb bay bixinaysaa oo Somaliland qayb bay ku deeqaysaa hawshan, mashruucan socdana qayb bay ka tahay, qaybta kalena waxa qabanaya Taiwan baa qabanaya. Waa iskaashi. Marka iskaashigaasana wax lagu gaadhaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana uu dowladda Taiwan uga mahadceliyey mashruucan.
Arrin khusaysa sidii aynu magaraysaa productionka dalkeenna ama aynu meel aynu wax ka baranno oo waxyaaba hore cusub oo aynan inta badan ku fikeri jirin, oo ay ka mid tahay fruitska iyo vegetables-ka, oo ay inoo maxaa leeyihiin inoo sameynayso Taiwan. Marka ugu horeysa waxaan uga mahadnaqayaa the government of Taiwan and the ambassador of Taiwan in Somaliland and his followers in Hargeysa. Waxaa fiican in aynu dee ka faa'iidaysano noocan maanta ay Taiwan inoo fidisay.
Habkan casriga ah ee beeralayda lagu tababarayay ayaa ah hab casriga oo ay ka faa'iidaysan doonaan beeralayda kala duwan ee Somaliland oo intooda badan dalaga oo intooda badan dhulka wax kala soo baxaa. Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.